Ilaa 91-dii.
Hadba waxaad ku sugan tahay waan kula socdaa, waan kula socdaa, marna kama seexan, kama seexan, Soomaali weyne.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Kulantii wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walbood joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijkan habeenkani caawa. Golaha raadiyaha iyo telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti waxa uu idiin soo bandhigayaa barnaamij taxane ah oo isdaba jooga oo uu ku xusayo 20 guuradii ka soo wareegay shirkii nabadaynta iyo dib u dhiska Soomaaliya ee dib loogu yegleelay qarankii Soomaaliyeed, kaasoo gabagabaysmay 27-kii iyo 28-kii bishii Uut sanadku markii uu ahaa 2000. Waxaa lagu soo gunaanooday caleemasaarkii madaxweynihii lagu soo doortay shirkaasi dib u heshiisiinta ee ka qabsoomay magaalada Carta. Intaas ka hor shirka dib u heshiisiinta oo qaybo ka mid ah hore aad u soo daawateen, sida cadadkii saddexaad iyo cadadkii afraad, oo cadadka saddexaad uu ku saabsanaa dib u heshiisiinta beelaha Soomaaliyeed ee colaaddu ay dhex taalay, halka cadadka afraadna uu ku saabsanaa xilligii hogaamiyey dhaqameedyada Soomaaliyeed ay soo xuleen ergooyinkii matalayay ummadda Soomaaliyeed, awooddiina ay ku wareejiyeen. Habeenkani caawa waxa aad la soconaysaan dhismihii qaranka iyo weliba habkii loo dhigay intaba. Sidoo kale isla barnaamijkani waxaad kula soconaysaan dastuurkii qaranka Soomaaliyeed oo dib loo qorsheeyey iyo ansixintii oo cod gacantaag ah loo qaaday. Waxaa kaloo xiga howlihii dhismaha Baarlamaanka Soomaaliya oo iyaguna wakhtigaasi aad u adkaa oo maran badan ka jiray, hase yeeshee waa laga gudbi doonaa kadib xilligii madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle uu khudbad boogaadin ah uu ka jeediyey madasha shirka, taasoo dareenkii wadaninimo ee wufuudda iyo ergooyinka gelgishay kana yeeshay in howluhu hakadka ka baxaan. Haddaba daawadayaal, qaybtaas hore yaan jeclahay in aad ila daawataan.
Shirweynihii nabadaynta Soomaaliyeed ee Carta, markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle uu si rasmiya u furay wejigii labaad ee gedi socodkii nabadda Soomaaliya, waxaa kolkiiba loo fadhiistay howlaha culus ee dhismaha iyo aya ka talinta qarankii Soomaaliyeed ee burburay. Ergooyinkii iyo wakiiladii ay soo xulatay ummadda Soomaaliyeed ayaa soo doortay laba shir guddoon iyo afar ku-xigeen, iyadoo hal haweeni ay ka mid ahayd ku-xigeenadii. Xasan Abshir Faarax iyo Cabdalle Deerow Isaaq ayaa loo doortay labada shir guddoon, iyadoo hawsha hogaaminta shirka ay ku wehelinayeen afar ku-xigeen oo ay ka mid ahayd Cashe Xaaji Cilmiya oo ay soo doorteen ergadii haweenku. Guddigii uu soo doortay shirweynuhu oo kusii guda jirta howlaha habsami u socodka iyo hogaaminta shirweynaha ayaa u soo bandhigtay ergooyinkii ka qayb qaadanayay shirweynaha meelmarinta guddiyo afar ka kooban oo u xil saaran dhaqaalaha, caafimaadka, waxbarashada iyo diyaarinta axdi qarameedka kumeelgaadhka ee asaaska u noqonayay dib u yegleelidda qarankii Soomaaliyeed ee burburay. Guddi ka koobnayd 25 xubnood oo iskugu jirtay sharci yaqaano iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed ayaa loo saaray inay soo diyaariso kana soo baaraandegto axdiga kumeelgaadhka ee lagu dhaqmayo xilliga kala guurka. Saddex guddi oo kale oo midiiba ay ka koobnayd toddoba xubnood oo iskugu jiray khabiiro, dhakhaatiir iyo cilmi baadhayaal Soomaaliyeed ayaa loo igmaday inay soo diyaariyaan xaaladaha dhaqaale iyo caafimaad iyo nidaamka manaahiijta waxbarasho ee Soomaaliya. Shirweynihii nabadaynta Soomaaliyeed ee Carta, waddamada beesha caalamka ayaa wakhtigaasi mar kale dib u xaqiijiyey taageerada ay la garab joogaan shirweynaha markii ay arkeen qaabkii wanaagsanaa ee nidaamku ku dheehnaa iyo hanaankii hufnaa ee ay u socdeen howlihii dib u dhiska haykalkii dowladnimo ee burbure ee Soomaaliya. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa wakhtigaasi markii labaad taageero xoog leh siiyey howlaha shirweynihii nabadeynta Soomaaliyeed ee Carta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo wakhtigaasi ka qayb galay shir madaxeedkii 36aad ee Midowga Afrika oo markaasi la odhan jiray Ururka Midnimada Afrika ee OUA amba OAU ee sanadkii 2000 lagu qabtay magaalada Loome ee xarunta dalka Togo ayaa taageero buuxda ka helay dhammaan madaxweynayaashii iyo hogaamiyeyaashii ay Afrikaanka ka qayb qaadanayay shir madaxeedkaasi. Sidoo kale danjirihii dowladda Maraykanka u fadhiday wakhtigaasi Jabuuti oo ka faa'iidaysatay xuska 224aad ee calanka Maraykanka ee sanadkii 2000 ayaa si cad u tilmaamtay taageerada dowladda Maraykanku ay siinaysay qorshaha Jabuuti ee shirweynihii nabadeynta Soomaaliyeed ee Carta ee uu hindisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Taageeradaasi isdabajoogee wakhtigaasi ay u muujiyeen waddamada Beesha caalamka iyo ururada caalamigu shirweynihii nabadeynta Soomaaliyeed ee Carta ayaa sii xoojisay kalsoonidii lagu qabay hanaankii geedi socodkii nabadda Soomaaliya ee ay horseedka ka ahayd Jamhuuriyadda Jabuuti.
Waa in waxaa la rabaa qarankan dumay in dib beri calankan dhulka la dhigay beritoole majlisuumkii laga dhaadhiciyey dib loo saaro way qorshaha madaxweyne Ismaaciil. Ninka general secretary-ga UN-ka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo keliya ayaa Carta aanu bilowgiiba intaan shirka wadnayba aanu yeedhanay oo aan gelinay oo aan dawaanad gashato ood ka dhaadhiciso oo ka duwan yaho dee daacadka annagoo aan ka nahay oo aan tusnay qorshaha madaxweyne Ismaaciil wuxuu yahay inuu ka duwan yahay kuwii hore. Habka loo aan ka dhaadhicinay qorshihii waxay u socon waayeen waa sida waxaa la keliya oo ula dhacay, unala qaaday, unala waday markii dambe. Saa meel walba iyo mar walba la dhaadhacay, mar walba meel hakaad u galo oo dee cidi ay naga hor timaado dibadda, ilan waa dibadda waa aad baa looga hor imanayay oo dowlado xoogle ayaa ka hor imanayay, meel walba uu nagala saarayay oo dee farsamo fiican baa hedo, qorsho fiican u dhigay oo in dee ciddii aan u baahan karno in marka horeba laga sii dhaadhiciyo. Oo ninkaa aad buu noola shaqeeyey, Cartuu nala joogay oo nala dhameeyey shirkiisa.
Guddigii loo xil saaray diyaarinta axdi qarameedka kumeelgaadhka ayaa soo gebagabaysay howlihii diyaarinta iyo iskudubaridka qaybaha iyo qodobada uu ka kooban yahay axdiga kumeelgaadhkii asaaska u noqonayay dib u dhiska qarannimadii iyo dowladnimadii Soomaaliya. Axdi qarameedka kumeelgaadhka ee Soomaaliya ayaa ka koobnaa lix qaybood oo u kala baxayay 38 qodob, iyadoo axdiga loogu talagalay in lagu dhaqmo wakhtigii kumeelgaadhka lagu jiray ee xilligii kala guurka ee sannadadii 2000 ilaa iyo 2003. Kadibna uu axdi qarameedkaasi seensaab u noqdo asaaska dastuurka ay samaysan doonto mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Kadib markii ay soo dhammaysatay howlaheega, guddigii u xil saarnayd diyaarinta axdiga kumeelgaadhka ee Soomaaliya ayaa ka codsatay madaxweynaha Jamhuuriyadda inay u soo bandhigto axdiga cusub ee kumeelgaadhka ee lagu tala jiray wakhtigaasi in loo dejiyo ummadda Soomaaliyeed. Sidaasi darteed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ku qaabilay wakhtigaasi qasriga madaxtooyada xubnihii guddigii diyaarinta axdiga oo ay wehelinayeen xubnihii shirguddoonka shirweynihii nabadeynta Soomaaliyeed iyo guddigii reer Jabuuti ee qabanqaabada shirweynihii Carta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Walaalayaal, horta ciid wanaagsan. Bisha Julaay 1deedii weeyaan. Waxaan markii hore ee aan bisha May 2deedii aan furaynay shirka, waxaan isnidhi bay ahayd Julaay 1deeda aan Muqdisho isku raacno baan yaan islahayn bay ahayd. Sidii Alla qadaray unbaa dhacday oo weli waa annaga halkani fadhina. Hase yeeshee dee hawl aan yarayn baa la qabtay oo aad aan idinku hambalyeynaya, gaar ahaan ragga soo qoray, ka soo shaqeeyey, ka soo dooday, soo falanqeeyey ahdigani kumeelgaarka ah ee la wado in ummadda Soomaaliyeed ay ansixiso, inay aqbasho, inay ku shaqayso, inay ku dhaqanto, in ay aaminto aada ugu tala gasheen. Aniguna dhowr mulaaxadadood mooyaane, waxay guud ahaan sidii aan u arkaynay ee ugu roonayd, ee ugu transparentsanayd, ugu dadkuna uu aamini karayo, daweynaysana dhibaatooyin fara badan oo soo jiray, shaki badan oo jiray. Waxaan aad ugu faraxsannahay in Security Councilku hawsha uu galay, caddaynta uu caddeeyey mabaadii aan ka sugaynay in badan oon ku celcelinaynay oo ku saabsanayd dadka ka horjeeda barnaamijkani, dadka ka horjeeda ee carqaladaynaya ama dhibaataynaya dadka halkaa isugu yimiday ee reerahoogii ka yimiday ee danahoogii ka yimiday ee isugu yimiday mabda' qurahatay oo dalkeenna sidee loo badbaadiyaa lah, dadka ka hortagaya wax ay mubarir ahoo ay hayaan oo badiil ahoo aanay jirin, dadkaasna inuu mowqifkaa cad ka qaato aad baan ugu faraxsannahay.
Kalsooniduna way raagtay, way raagtay oo ummadda dunidu, mujtamaca dunidu waad arkayseenoo inay maalinba maalinta ka dambaysayna sii eegayeen, war waxaan ma wixii hore unbaa, ma sidii hore unbaa lalahaayo. Maalinba maalinta ka dambaysa dee iyo aaminaaddii ay imanaysay kolka la arko mitidka iyo ma garanaysaa sida kalsoonida leh ee dadku uu u doodayo ee uu u aaminay processkaas. Ilaahay mahadi ha ka gaadho. Waxa aan iminkana idin leenahay hambalyo.
Shirweynihii nabadeynta Soomaaliyeed ee Carta ayaa kadib gudagalay howlaha axdiga kumeelgaadhka, iyadoo qaybaha uu ka kooban yahay loo soo bandhigay ergooyinkii Soomaaliyeed ee ka qayb qaadanayay shirweynaha. Ergooyinkii iyo wakiiladii ay soo xulatay bulshaweynta Soomaaliyeed ayaa wakhtigaasi galay doodo wax kuoola oo la xidhiidha qaybaha iyo qodobada uu ka koobnaa axdi qarameedka kumeelgaadhka ee Soomaaliya. Waxaa cod gacantaaga qayb qayb loogu codeeyey qodobada uu ka koobnaa axdiga kumeelgaadhku, iyadoo kadibna mar keliya si guud loogu codeeyey cod gacantaaga dhammaan qaybaha 6da iyo 38-ka qodob ee uu ka koobnaa axdiga kumeelgaadhka ee Soomaaliya.
Hal mar inaannu cod u qaadno oo la ansixiyaan rabnaa. Inta ogol oo haale gacantaa taagto.
Soomaaliyey toosoo
Toosoo isku tiirsaday, hadba kiina taag daranay taageera weligiine.
Gacmaha isqabsada, kor u qaada gacmihiinna. Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsaday, hadba kiina taag daranay taageera weligiine. Tuludgeelahoo la dhacaa togasha u badheedhaaney, ma dhulka dhanee tegay baan nina dhagax u tuurayney. Qada.
Soomaali toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine.
Soomaalidu ha noolaato, Soomaalidu ha midowdo, Soomaalidu ha israacdo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Kolkaa waxaan ku bilownay ajanda, waxaan ku bilownay nidaam baan u samaynay. Kolkaa waxaa lagu bilaabay wixii Soomaalida horta u ahaa lafdhabar. Waxaa jirta bay ahayd axdiga qaranka. Sidihii u go'ay baan ku idhi, dastuurkii baaba jirinba, dastuurkaasaa laga shaqaynaya oo reer kastiba, qolo kastiba, qoomiyad kastiba ay ka shaqaynayso, la iskugu iman jiray. Dastuurkii baan draftkii intay sii sameeyeen ragga mutacalimiintu yaa loo keenay. Kolkaabaa dastuurkii la dhameeyey, waa la approve gareeyey. Waan qaybinay sidii waxaa loo qaybiyey sidii waktigii Soomaaliya 60-kii sidii ahaan jirtaa loo kala qayqaybiyey, oo ninka region kastiba intuu heli jiray yaa de taasna yar caqaladay lahayd. Laakiin ta ugu daran waxay ahayd dad waxaa nagu soo baxay qoladoodaba hanu garanayn. Imika halkanaan maanta ka sheegayaa, dad badan ma garanayaan. Qolo Meheri la yidhaah, qolo Baajuun la yidhaah. Baajuuntu waxay degaan gasiirado Kismaayo ka shisheeya, Meheriguna halkan wuxuu degaa Puntland. Laakiin waan kuu sheegayaa, Meherigu wuxuu ka yimid, kolkaan baadhnay, Sokotruu ka yimid. Sokotro dadka dega waa Meheri.
Shirweynihii nabadeynta Soomaaliyeed ee Carta, markii ergooyinka Soomaaliyeed ay si aqlabiyad buuxda ugu codeeyeen axdiga kumeelgaadhka, waxaa loo fadhiistay howlaha qaybsashada tirada xubnaha golaha shacabka ee baarlamanka kumeelgaadhka ee Soomaaliya. Sida uu dhigayay axdiga kumeelgaadhka ee la meelmariyey, xubnaha golaha shacabka ayaa ahaa 225 xubnood, iyadoo markii u horreysay taariikhda Soomaaliya haweenka la siiyey 25 xubnood. Howlihii shirweynihii nabadeynta Soomaaliyeed ee Carta ayaa wakhtigaasi galay wakhtigii ugu xasaasiyadda badnaa, iyadoo sidaasi awgeed la sameeyey guddiga xalinta khilaafaadka oo ka koobnayd 45 xubnood.
Waxaanu tix raacnay Oo arrimahoo dhan aanu ku salaynay qoraallo horay ay u saxiixeen salaadiinta iyo isimada iyo malaaqyada iyo ay hore u saxiixeen ayaanu ku salaynay. Sidii horey wax loogu qeybshay ayaanu saldhig uga dhignay. Hase yeeshee waxaa jira beelo ka cabanaya oo leh maalintaas wax la qeybinayay annaga ma joogin. Marka khilaafaadka aan xallin doonno ayay ka mid noqonayaan. Waa caddaynay waana la xaqiijiyey in qaybsashadii isimada iyo salaadiinta ay hore u saxiixeen in iyadii un lagu saleeyo haddana wixii la qaybsanayo.
Shirweynihii nabadeynta Soomaaliyeed ee Carta ayaa sida uu dhigayay wakhtigaasi axdiga kumeelgaadhku, ergooyinku ay isku raaceen in lagu qaybiyo kuraasta golaha shacabka qaab ku dhisan qabaayil. Inkastoo ay jireen wakhtigaasi qaar ka mida ergooyinka oo qabay in kuraasta lagu qaybiyo qaab ku salaysan degmooyinka, haddana waxay ergooyinku si buuxda iskugu raaceen in lagu qaybiyo kuraasta baarlamanka nidaamka qabaa'ilka ee beelaha. Guddiga xalinta khilaafaadka oo wada tashiya iyo kulanno goonigooniya la yeelatay beelaha Soomaaliyeed ayaa kadib ku dhawaaqday qaabka ku salaysan beelaha iyo tirada ay u kala qaybsadeen beeluhu kuraasta golaha shacabka ee baarlamanka kumeelgaadhka ee Soomaaliya.
Hawshu si fiican bay u dhacday maanta. Maanta ayayna soo gabagabooday kowdii, waxayna ku qaybsadeen beeluhu iyagoo tix raacaya qodobkii la isku waafaqay ee axdiga kumeelgaarhka ahaa in lagu qaybsado beelo. Sida loo qaybsadeenna waa sidan soo socota: Dir waxaa la siiyey 44, Daarood 44 xubnood, Hawiye 44 xubnood, Digil iyo Midhifle 44 xubnood, Isbahaysiga 24 xubnood, gabdhaha haweenkana 25 xubnood.
Waxaa lagu qaybiyey nidaamka afarta beelood iyo badhka ee 4.5, iyadoo beelaha Dir, Hawiye, Daarood iyo Raaxaweyn beel kasta ay heshay 44 xubnood. Beelaha adariska ee tirada badhkaa loo qondeeyey ayaa la siiyey 24 xubnood, iyadoo 25 xubnoodna la siiyey ergadii haweenka Soomaaliyeed. Sidaas ayayna ku buuxsantay 225kii xubnood ee ay ka koobnayd kuraasta golaha shacabka ee baarlamanka kumeelgaadhka ee Soomaaliya. Markii beel kasta ay guddoontay ee ay ku qanacday tirada ay ka heshay kuraasta golaha shacabka ee baarlamanka kumeelgaadhka ee Soomaaliya, waxaa loo xil saaray beel walba inay soo qorto liiska xildhibaanada ku matalaysa golaha shacabka. Sidaasi darteed beelihii iyo ergooyinkii Soomaaliyeed ee fadhiyey madasha nabad ee Carta ayaa si goonigooniya u gudagalay diyaarinta liisaska xildhibaanadooda. Hase yeeshee muran fara badan iyo ismarinwaa ayay arrintaasi ku keentay wakhtigaasi beel walba goonideeda iyo gudaheeda, iyadoo in ka badan 3 toddobaad ay awoodi kari weyday beel waliba inay goonideeda u soo saarto liiska ay ku qoran yihiin magacda xildhibaanada sida rasmiga ugu matalaysa golaha shacabka. Muranka ka dhex socday beel walba gudaheeda ayaa keenay in howlihii shirweynihii nabadeynta Soomaaliyeed ee Carta ay ka gudbi kari waayeen wakhtigaasi marxaladaasi aadka u adkeyd, iyadoo halkaasi ay ka soo ifbaxeen wakhtigaasi khilaafyada qotada dheer ee xoogga leh ee beel kastoo Soomaaliyeed ay gudaheeda ku muransan tahay mar walba magacaabidda cidda ay ku aaminaysa xilka marka la gaadho qaybsiga kuraasta iyo wixii la halmaala.
Malba meel meelba meel bay ka adkayd.
Ah, beelaha odhan jira waan baxaynaa.
Ha, haddaad halkeedii ku adkayna tiraa waxaan ka soo wada gubnay wixii oo idil. Shirkii 2 bilood u socdo wax badan daa aan leenahay halka wallaahi waad waad dameynaysiin ya.
Waa maqaaqsan
Meel arkaya dib
iyo meel kale sii furataa.
Ayuunba furanto. Afartii waaweynaa way aqbalaan, nuskii kuwii nuska la siiyey way qaateen.
Nacam.
De qolo hay meel baan siinay, guri baa la siiyey reer walba, halkaa ku qaybsada.
Wixii
Daaro de wuu isku qabtay.
Taasaa dhib badan ka timi
Haye,
nacam.
iyadu.
Digil iyo Midhifle darkii dan baa la iska siiyey.
Wixii la siiyey haddana isku sii qabteen iyaga dhexdooda.
Ha ha ha, waxaan u qaban leeyahay taa inay wiig inay ku dhammaato, halkay ka dhammaansanaya markii dambena waa la kala joogsadeen shirkiiba.
Waa tii la odhan jiray tallaabo hore u
Ha,
Uu istaagay.
qaadnay, laba dib u qaadnay.
markaa dee mar walba caynkaa markay lagu xidhanto, madaxweyne way xidhantaa, madaxweynow markaa dee isaa imanayey madaxweyne Ismaaciil baa soo dhaadhacayay Carta.
Furdaaminay
Ha, nacamta noogu adag baa taa markii aan si dhinacba inoogu dhaqaaqi weyey iyuu yimid isagii.
Shirweynihii shirkii halkii meeshii weyneyd, hoolkii taandadii, taanda weyneyd meesha Cartay ahayd oo balaaskii waxaa la yidhahdaa oo Somalia Place de halkii.
Ha, Somalia Place.
Taandadu ahayd. Waanan bareeray ha dadkaygiina dee tii arrimahayga ay kala tii iyaan de idin bareero walaalnimo ayaa de i qaaday. Ha, cid ka naxaysaa ma jirto, cid u damqanaysaana ma jirto.
Waa kii odhan jiray ii hiiliya.
Ii hiiliya.
Ii hiiliya.
Ha, ii hiiliya, waa laygu wiirsanayaaye.
Nin taladaadii ku
Arrinta
Guriga kii nabcaa Soomaaliya, kii iyo mid kalaba ah haan oo madaxweynaha ilmo ayaa ka timi.
Marxaladaasi murugada leh markii ay ka gudbi kari waayeen howlihii shirweynihii nabadeynta Soomaaliyeed ee Carta, ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle u soo dhaadhacay goobta madasha shirka, isagoo kulan ka dalbay madax dhaqameedyada iyo ergooyinkii Soomaaliyeed ee ka qayb qaadanayay howlihii shirweynaha nabadda. Xasan Abshir Faarax oo ka mid ahaa labadii shirguddoon ee shirweynihii nabadeynta Soomaaliyeed ee Carta ayaa tilmaamay marxaladii adkeyd ee wakhtigaasi ay galeen howlihii shirweynuhu.
Madaxweyne, waxaa sharaf noo ah saaka inaad nagala soo qayb gashay shirka shirweynaha aanu isugu soo noqonnay muddo markii bannaanka lagu shaqaynayey. Madaxweyne, haddaan wax yar oo warbixina kaa siiyo ilaa hawsha intii aan la wareegnay, howlihii la soo qabtay iyo kuwa haatan lagu jiro. Madaxweyne, waxaa la soo dhammeeyey oo shir guddoonku uu dhammeeyey uguna weynaa howlihii la soo qabtay dastuurkii ama axdigii ku-meelgaarka ahaa, dhaqaalaha, siyaasadda dibadda, arrimaha bulshada. Intaas talooyin baa laga bixiyey dowladda laga siinayo looguna dhib yaraynayo howlaheeda ay qaban doonto. Waxaa la soo gaaray qaybtii barlamaanka. Ilaahay mahdi ha ka gaarto ummadda tan Soomaaliyeed oo laga sii wada jeensaday layskana ilaaway ayaa dhalasho iyo walaaltinimo intay kuu qaaday ayaad gogol noo fidisay. Haddaad noo fidisayna waannu isugu nimid guda iyo dibadba dadka iyaga jira iyo annaguba niyaddii aannu la nimid waxay ahayd inaannu adigana abaalgudkaaga dhigna qarankayagii aan soo ceshannay, annana meesha aanu naallo inaannu iska qaadno. Waase ka xunnahay shirkayagii 3 bilood iyo maalmo inuu hadda marayo intii annaga nala ku soo wareejiyey. Aan qabana haddii la kala garanayo waxa aanu doonayno iyo waxaannu isku hayno, bil ka yar shirkayagu inuu ku dhammaan kari lahaa. Saaka shirkeenna kan markaan horta idiin sheegno, madaxweynuhu isagaa codsaday dadka in loo yeero, isagayna ahayd inuu hadlo, isagaanaan dhegaysanaynaa. Waxaan rajaynayaana talada uu soo jeediyo iyo tusaalihiisaba inaynu qaadanno, aynu fulinnana, taasaa dani inoo ku jirtaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka jeediyey wakhtigaasi madashii shirweynihii nabadeynta Soomaaliyeed ee Carta khudbad guubaabaa oo aad u gilgishay dareenkii ergooyinkii Soomaaliyeed.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Waad mahadsan tahay mudane guddoomiye. Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxa aan jeclaystay heerka uu marayo shirku maanta kolkaan u kuurgalay, marka aan dhegaystay xaaladda iyo wixii ka socda shirka, marka aan u kuurgalay waxay iigu muuqatay in ay waajibkayga tahay inaan soo galo, talo wixii aan leeyahay aan dhiibto, guubaabo wixii aan leeyahay aan sheego, xaaladda dalka iyo Dadka danaynaya arrinta Soomaaliya inaan xoogaa ka idhaahdo, dadka xilka qaaday ee dadku Soomaaliyeed soo wakiisheen ee tihiin ee halkan iskugu yimiday, waajibaadka la idinka sugayo na inaan xoogaa aan sheego. Waxa aan jeclahay aan ku horeynayaa soo dhoweyn aan soo dhoweynayo dadka ugu dambeeyey ee dalka yimiday, shirkaa u yimiday, kalgacal u yimiday, iraadad u yimiday, wakhti badan qaatay, soo rafaaday, aaminaad ay broseska aaminsan yihiin, qarankooga ay dagaal u soo galeen yimaadeen baan soo dhoweynaya. Talabaadna waxa aan Ilaahay ka baryayaa makfiro iyo naxariis aan uga baryayaa ergooyinka odayada halkani wakhtigu ku qabsaday, xaggii Ilaahay looga yeeray. Aan u haysto anigu inay waajib jihaad ay ku jireen, ayna shuhado ahaayeen. Ilaahay ha u naxariisto. Waxa uu Xasan Abshir shir guddoomiyuhu uu yidhi haddeer toole, waxa aan ansixinnay ahdigii ama charterkii ummadda Soomaaliyeed xilliga ku-meelgaadhka ah ay ku noolaan lahayd, ay ku shaqayni lahayd, isku xakumi lahayd. Waxaan anigu qabaa inuu yahay qaacidadda ugu adag uguna muhiimsan ee shirweynuhu uu qabtay. Ka sokow marka aan dib u heshiisiinta, wadahadalka, iscafista marka aan dhaafo, waxa weeyaan axdigaasi wuxuu ahaa ama yahay qaacidadda dalku ama uu suuro geliyey bicawni illaahi wa tawfiiqihi dadweynaha halkan iskugu yimiday ee ergooyinkii. Taana waxaan jeclahay inaan bogaadin ka dhiibto. Waxa aan goor dhoweyd ku lahaa shir guddoonka in uu waxa aan filayey baan nidhi, ama aan danaynayey ama aan malaynayey in ay noogu adkaan doonto axdiga ansixistiisu, howlaha inuu noogu adkaan doono iyaan filayey. Ma aan filaynin in kuraastu ay mushkilad weyn tahay, maxaa yeelay waxa ka weyn ee yaalla meesha anoo xisaabinaya shucuurtiinna, aniga oo eegaya daalka aad ku daasheen halkani, anoo eegaya kulaylka idin haya iyo ammaanada dadweynaha idin soo dirtay, aniga oo ku xisaabtamaya, waxaan islahaa waxa weeyaan wax hoose, waxaasiyo wax shiddo leh ma noqon doono baan islahaa. Waan ku qaldamay baan u malaynaya, maxaa yeelay haddeer toole iyaan ka wada hadlaynay shir guddoonka. Ma aan filayn anigu inuu shirku 3 toddobaad ayuu hadda marayaa intaa lagu jiro uun, maxaa la yidhaahdaa, arrinkaasi. Aniguna dee aan run ahaantii aan islahaa hore baa looga gudbayaayo, dadweynihii oo soo qayliyaya Soomaaliyeed oo marka aan dhegaysanna leh, war annagu iniima aan diran kuraasi, iniima aan diranne, dowlad baan idin diranne, maxaa meesha ka qabanaysaan idin leh, idinka iyaha maraggaa furaya. Rag baa habeen dhoweyd lahaa, war waxaa la rabaay waa xal ee maaha xaq, aan ka maqlayay telefisyoonka. Aad baan arrinkaasi anigu ugu bogay, maxaa yeelay waa ereygii loo baahnaa, halkii looga baahnaana uu dhigay ninkaasi. Waxa la rabaayay maanta xal weeyaan, Haddii dad ay xaqdarro dareemayaan, waxa wanaagsan in qaranka Soomaaliyeed daraaddiis loo dhaafo. Waxa aan baryayaa dadka halkan iskugu yimiday danta qaranka Soomaaliyeed in la badbaadiyo. Meeshii ay shirarkii hore ku fashilmayeen baad joogtaane, Ilaahay baan ka hoos galnay fashilaadee, waxaan leenahay ha laga gudbo arrinkaas baan leenahay. Waxa aan dalbanaynaa in la badbaadiyo rajada ummadda Soomaaliyeed meelay doonta ha joogtee ay ku qabto shirkan. Waxa aan inaan suuro gelinno loo baahan yahay ducada aan Ilaahay baryaynay een u sara joogno habeen iyo maalin, een leenahay ha loo naxariisto ummadda Soomaaliyeed, ha la eego xaaladda ay ku jirto maanta, inay u baahan tahay dowlad, maanta inay u baahan tahay xukuumad, maanta inay u baahan tahay nidaam, maanta inay u baahan tahay nabadgelyo, maanta inay u baahan tahay badbaado. Gacantiinnaa bay ku jirtaa iyo gacanta Ilaahay. Waxa aan maanta idinka baryayaa walaalahayo in aad arrinkaa ka gudubtaan, ragannimo kaga gudubtaan, aad aan u dhaafno wixii kale ee hawlo ini sugaya oo la igu yidhi wayba ka sii dari doontaa markaasna kolka la gaadho madaxweyne iyo cabinet, marka la gaadho waabay ka sii dari doontaa la yidhi. Waxaan leeyahay waxaasoo dhan waxaa ka weyn dalka, waxaa ka weyn qaranka. Waxa aan jeclahay inaan laba kelmadood ka idhaahdo xaaladda gobolkeenna iyo dadka danaynaya ummadda Soomaaliyeed qarankeedii. Waxa aad og tihiin in in badan la diiday shirkani, in badan la quursaday, in badan la yareeyey, in badan qiimo loo yeeli waayey, in badan la diiday in la aamino in ay iraadadda shacbiga Soomaaliyeed wax suuroobi kara bilaa qori inay tahay. In badan baa la diiday. Waa u sabirteen, annaguna waanu sabirnaa, waan soo dhoweynay. Maanta waa la aaminsan yahay. Kolkii aaminaaddii ay timiday, kolkii aaminaaddii ay timiday ayaa dee dadkii kolkii hore isgaabinayay oo dhani ay soo tooseen. Halkeed ka weerartaan, halkeed ka wiiqdaan, halkeed ka dudumisaan, halkeed ka burburisaan ayaa dee loo soo kacay iminka. Nooc walba uu leeyahy, kuwa noo eg iyo kuwa aan noo ekeen intaba way leeyihi, kuwa naga dheer iyo kuwa naga fog intaba, noo dhow intaba way leeyihi. Waxaan ahayd dee anigu qofkii u badheedhay ee New York Sebtembar bay ahayd kal hore yidhi qabqablayaasha dagaalku ma hayaan xal. 12 jeer bay shir baan qabannay yidhaahdeen, waxba way suuroobi waayeen. Qorina Soomaali laguma karin. Waxaa dee Soomaali qori laguma karo, Soomaali xoog laguma karo ayaan idhi. Ma dayaxuu ka hadlayaa baa la yidhi, halkuu joogaa baa la yidhi, muxuu isku og yahay baa la yidhi. Aaminaad iyo kalsooni aan idinka idinku qabo ayaanu idhi sida. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wakhtigii baa dee soo gaadhayoo Bishii Sebtembar waxaa ka hadhay 3, 2 toddobaad baa ka hadhay ama 3. Haddii Alla yidhaahdo halkiina waa lanaga sugaya, war inaan geennaa lanaga doonaya. Been baad sheegtay ama run baad sheegtay, mid baa lay odhan doonaaye idinkaa hayataana. Waxa aan idinka baryayaa naxariis weeye, inaad i naxariisataanoo ii hiilisaanoo waddanka maanta waan sara joojin karnaaye inaad ila sara joojisiin baan idin weydiisanaya.
Taageera weli. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
Ugu dambayn waxa aan idinka codsanayaa kalfadhigii shirka golaha shacbiga ee ugu horreeyey bicawni illaahi wa tawfiiqihi inaan suuro gelinno Axadda inagu soo eedan ayaan idinka baryayaa. Intaa ka horna wixii howlo inoo yaalla inaan dhammaystirno walaalayaal ayaan idin weydiisanayaa, bal inaad Axadda inaan suuro gelino insha Allahu tacaala. Soomaaliya ha noolaato, shacbiga Soomaaliyeed ha noolaado, ha guulaysto bicawni illaahi wa tawfiiqihi wabillahi tawfiiq.
Tusmaqaybtima lagu kala tago tafaraaruqa nagu tacadiyey allow toobadaha. Tusmaqaybtima lagu kala tago tafaraaruqa nagu tacadiyey allow toobadaha.
Booqashadan waxaannu uga jeednay doraad markii arrimuhu ay dhaceen ee madaxweynaha ummadda Jabuuti uu hadlaayey ayaannu meesha taagnayn. Annaguna uma aanaan qaadanin in maanta laysku haysanayo dibitaati baa noqonayaa. Waxaa meeshaa nooga caddaatay dibitaatiga la dooranayaa inuu nin walba qoys noqonayo. Haddii uu og yahay in dibitaatiga la doortaa ummaddoo dhan uu matelayo, layskuma dilan, dhibaatadanna ma dhacdeen. Waxaan dadku aanay fahansanayn, ninka baarlamanka tagaa xeer ayuu hadduu xitaa qabiil halkan kaga tegey xeerka kolkuu ilaaliyo ee uu tago baarlamanka ummadda Soomaaliyeed, qabiilkii wuu ka gudbadoo xeerkaa xukumaya, wuxuuna u shaqaynayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Laakiin waxay u qaateen kolka halkan laga doorto inuu qoladiisa u shaqo tegayo. Waxaannu aad uga xanaaqnay oonnu aad uga xanaaqnay iyadii oy gebagabadii taagan tahay, iyadii oo cadow badan aannu leenahay, iyadii oo dalkan aannu joognay dalkayagii ee Jabuuti ay aad u rafaadsan tahay, iyadii oo nalaga sugaya inaannu xal keenno, in nin yidhaahda aniga xubin ba iga maqan, dadka ma isagaa leh xubintuu ku xisaabtamayo. Xubinta annagu maanaanu iman meeshan in laysxagxagtana uma annaan iman, in nin qori wato oo meesha maarata iska soo dhigay yimaadana uma annaan iman. Samatabax baannu u nimid, qoomiyad baannu u nimid, haybad baannu u nimid, soomaalinimaannu u nimid. Madaxweynaha iyaga qaaligaa ma odhan karo, ma odhan karo, ma odhan karo tollaawo, ma odhan kare. Tol buu leeyahay, tol buu leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle. Waannu soo qoysannay, ma odhan karo. Wallaahi inaannu muusanaabayn, wallaahi inaannu muusanaabayn uuna liidanayn, oo haddii xal la gaadhi waayo gacanta laysula tegayaa oo aanaan ka dhowrsanayn. Wallah
Iyo dadkiis dumay baan la sugi, danyar baahanoo diif qabtaan la sugi, dalan iyo dadkiis dumay baan dowladda aan dhisnay dan shakhsiyaad ka baxa, dowladda aan dhisnay dan shakhsiyaad. Ismaaciil Doraad hiilkuu dalbaday miyaan tiir damqada dareenku idin sin. Ismaaciil Doraad hiilkuu dalbaday miyaan tiir damqada dareenku idin sin. Dowladda aan dhisnay dan shakhsiyaad ka baxa, dowladda aan dhisnay dan shakhsiyaad.
Hoballadii dalkoo daacadaanahe diyaar waxaanu naqay dawo iyo qis. Hoballadii dalkoo daacadaanahe diyaar waxaanu naqay dawo iyo dowlada aan dhisnay dan shakhsiyaad ka bax, dowlada aan dhisnay dan shakhsiyaad. Danyar baaqanoo diif qabtaan la sugi, dallan iyo dadkiis dumay baan la sugi. Danyar baaqanoo diif qabtaan la sugi, dallan iyo dadkiis dumay baan la sugi. Dowlad aan dhisnay dan shakhsiyaad ka bax, dowlad aan dhisnay dan shakhsiyaad.
Qof kasta ama qabiil kasta ama qoys kasta oo xaq inuu ka maqan yahay tuhmaya ama tirsanaya, inuu ku iloobo qarannimada Soomaaliyeed dhismaheeda, inuu ku iloobo wax walba ku cafiyo, taas horta waan codsanayaa. Waxa weeye meesha waxaan u nimid inaan qarankii Soomaaliyeed la taago oo la joojiyo. Haddii la xisaabtamo, waxay niman cadkiisa ka tegin cimrigiisa ma dhammaysto, Soomaalida ku mahmaahda. Waxa weeye cad kasta oo kaa maqan waa inaad ku ilowdaa marxaladda maanta la joogay waxa laga fikirayo. Annaga dhan baan jirin. Ninku marka uu jiroodo oo qof jirta yahay ayuu wuxuu ku xisaabtamaa waxa ka maqan iyo wuxuu xaq u leeyahay ayuu ku xisaabtamaa. Maba jirno, sidaannu u jiri lahayn ayaa la dhisayaa. Haddaad tuhuntay qaybaad leedahay inay kaa maqan tahay, waxaad ku ilowdaa calankii Soomaaliyeed adduunkaba aan ku ool ku ilow.
Miyaana laga baqayn? Miyaydaan umad ahayn? Miyaan aqliyada fakara Ilaahay idin basiin? Maxaa ereyada guracan idaacada loogu shubay? Maxay odayaasha iyo indheergalad uga hadleen? Maxay ereyada guracan idaacada looga shubay? Maxay odayaasha iyo indheergarad uga hadleen? Miyaan alla laga baqayn? Miyaydaan ummad ahayn? Miyaan aqliyada fakara Ilaahay idin basiin? Miyaan alla laga baqayn? Miyaydaan ummad ahayn? Miyaan aqliyada fakara Ilaahay idin basiin?
Annagu waxaannu leennahay, annagoo maanta ugu waaweyn aniga baxsan hobollada halkaan iskugu nimid, diyaar waxaannu nahay inaan hiil iyo hooba aan garab istaagno Jamhuuriyadda Jabuuti iyo madaxdeeda iyo ciddii nabad nala rabtaba. Annagu nabad baan rabnaa. Waxaan ka soo horjeednaa dadka keliga tasheedaasha ah oo ku hadlaya hadallada qadafka ah, annagoo har iyo hameenba heegun ah inaan dhisno dowlad Soomaaliyeed. Waxaannu leennahay, waxaannu nahay hooballadii dalka oo diyaar ah oo u diyaara nabadaynta dalka Soomaaliyeed.
Waxaa weeyaan, waxay Soomaalidu tidhaahdaa, subag weel ku daatay sina uma xumaado, subag weel ku daatay sina uma xumaado. Haddii kani qaato kursiga, isaguu u qaaday, haddii kani ka tago, isaguu uga tegey. War kursigan maad iska ilowdaan? Waa mid keliye. Soomaalida ku qanci weyday kursiganaan caashaqeeyey ku qanci weyday ayaa wanaag aanu ka sugaynaa. Ilaahay wanaag ha ku soo rogo. Ilaahow Rabbigayo, Ilaahow Rabbigayo, wax alla waxaan ku hadla anigu garan maaye. Naa bal mar wey adigu hadal.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan ku hadlayaa anigoo magaca fanaaniinta Soomaaliyeed meel kastoo joogto ku hadlaya. Waxaan codsanayaa oon ummadda shirweynaha Soomaaliyeed u timid ee suldaanada leh, ee duubabka leh, ugaasyada leh, ee imaamada leh, ee malaakhyada leh, dhammaan maaragtay saladanada Soomaaliyeed marka laysu geeyo, duubabka Soomaaliyeed iyo maaragtay haweenka, culimaaudiinka, aqoon-yahanka, dhan kasta oo Soomaaliya, waxaan ka codsanayaa walaalayaalow, 10 sano dal burburay oo baaba'ay oo maanta dayacan oo maxayday adduunyada maaragtay ka takooran ayaan nahay. Walaalayaalow, is-eedeegashada intaad iska ilowdaan, walaalayo, qaran noo dhisa. Waan idin baryaynaa, qaran noo dhisa. Danta gaarkaa iska meel dhigee qaran noo dhisa.
Miyaan alla laga baqayn? Miyaydaan ummad ahayn? Miyaan aqliyada fakara Ilaahay idin basiin? Miyaan alla laga baqayn? Miyaydaan ummad ahayn? Miyaan aqliyada fakara Ilaahay idin basiin? Maxaa ereyada guracan idaacada loogu shubay? Maxay odayaasha iyo indheergarad uga hadleen? Maxaa ereyada guracan idaacada loogu shubay? Maxay odayaasha iyo indheergarad uga hadleen? Miyaan alla laga baqayn? Miyaydaan ummad ahayn? Miyaan aqliyada fakara Ilaahay idin basiin? Miyaan alla laga baqayn?
Waa tahay daawadayaal, waxa aynu weli bartamaha ugu jirnaa waa barnaamijkii xuska sanad guuraha 20aad ee ka soo wareegay shirkii nabadaynta iyo dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed aynu walaalka nahay ee magaalada Carta 2000. Iyada oo barnaamijyadani aanay kala go' lahayn, waxaan hadda u gudbaynaa kalfadhigii koowaad ee golaha baarlamanka ama golaha shacabka iyo doorashadii guddoomiyaha baarlamanka Soomaaliyeed.
Maalintii sida rasmiga loogu ballamay in golaha shacabka Soomaaliya uu yeesho fadhigiisii u horreeyey kadib markii lagu guulaystay in laga soo gudbo murankii naxdinta badnaa ee xagga kuraasta baarlamanka ee ragaadiyey howlihii shirweynihii nabadaynta Soomaaliyeed ee Carta iyo khudbaddii guubaabada ahayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle uu ka jeediyey madasha shirweynaha ee sida weyn u gilgishay dareenka ergooyinkii Soomaaliyeed. Waxaa iyadoon loo kala hadhin fanaaniinta reer Jabuuti iyo Soomaaliya iyo welibana xubnihii xildhibaanada baarlamankii kumeelgaadhka ee Soomaaliya dhammaan layskugu soo baxay bannaankii ka soo horjeeday teendhada nabadda, iyadoo aan la qiyaasi karayn wakhtigaasi farxaddii iyo reynreyntii ka muuqatay dadka.
Cirkibaa nawda guray, xareed baa niliiliqtiri. Cirkibaa nawda guray, xareed baa niliiliqtiri. Hargeysa naqba ka daayo, nalbaa xamariga baxay. Hargeysa naqba ka daayo, nalbaa xamariga baxay. Dibba loo noqonayaa, dibba loo noqonayaa. Hargeysa naqba ka daayo, nalbaa xamariga baxay. Hargeysa nalba ka baxayo, nalbaa xamariga baxay. Dibba loo noqonayaa, dibba loo noqonayaa, dibba loo noqonayaa, waa la noqonayaa. Noqda haye. Dalka, dalka. Noqda, noqda. Inan dibad lagu nagaan, qurbaha naxariisuun. Inan dibad lagu nagaan, qurbaha naxariisuun. Naruura dalkeenitaa qofkii nacabaan ogayn. Naruura dalkeenitaa qofkii nacabaan ogayn. Dibba loo noqonayaa, dibba loo noqonayaa, dalka lagu noqonayaa. Noqda. Nacabshii waa la tiray, nabarkii waa noo bogsaday. Nacabshii waa la tiray, nabarkii waa loo bogsaday. Shaydaanka la naarayay, qalbigu waa nuurayaa. Shaydaanka la naarayaa, qalbigu waa nuurayaa. Dibba loo noqonayaa, dibba loo noqonayaa. Shaydaanka la naarayay, qalbigu waa nuurayaa. Shaydaanka la naarayayo, qalbigu waa nuurayaa. Dibba loo noqonayaa, dibba loo noqonayaa, dalkiiba lagu noqonayaa. Noqda. Nacabshii waa la tiray, nabarkii waa noo bogsaday. Nacaybshii waa la tiray, nabarkii waa noo bogsaday. Shaydaanka la naarayaya, qalbigu waa nuurayaa. Shaydaanka la naarayayo, qalbigu waa nuurayaa. Dibba loo noqonayaa, dibba loo noqonayaa, dalka lagu noqonayaa. Shaydaanka la naarayayo, qalbigu waa nuurayaa. Shaydaanka la naarayaa, qalbigu waa nuurayaa. Dibba loo Dibba loo noqonayaa, dalkiiba lagu noqonayaa, dibba loo noqonayaa, dalka lagu noqonayaa, dalkiiba lagu noqonayaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa kolkii uu soo gaadhay goobtii teendhada si weyn loogu soo dhoweeyey halkaasi, iyadoo laga akhrisanayey wakhtigaasi dhammaan wejiyadii dadka shucuur odhanaysay: "Madaxweyne, waad ku guulaysatay halgankii dheeraa ee aad u soo gashay dib u yeegleelidda qarankii Soomaaliyeed ee burburay." Waxaa si rasmiya loo furay fadhigii u horreeyey ee Golaha Shacabka ee baarlamanka kumeelgaadhka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa guddoomiyey munaasabadii fadhigii u horreeyey ee Golaha Shacabka Soomaaliya. Waxaa ka qayb galay fadhigaasi marwada koowaad ahna guddoomiyaha Ururka Qaran ee Haweenka reer Jabuuti, Marwe Khadra Maxamuud Xayd, madax ka tirsanaa dowladda Jabuuti, wakiiladii beesha caalamka iyo degmada, madax dhaqameedyadii iyo duubabkii Soomaaliyeed, ergooyinkii iyo dabcan xildhibaanadii Golaha Shacabka ee baarlamankii kumeelgaadhka ee Soomaaliya.
Safar baa la tegayaa iyo socota dheero, soo noqod lahayno ina wada sugaaye. Safar baa la tegayaa iyo socota dheero, soo noqod lahayno ina wada sugaaye. Surin waxaa la marayaa siigiyo dabaylo, suudiga cadceedana saantuu kugu dhegayso, sulmi iyo haraad badan. Surin waxaa la marayaa siigiyo dabaylo, suudiga cadceedana saantuu kugu dhegayso, sulmi iyo haraad badan. Saa waxaa ka darantaa halaq miciida sayriyo, saylaha libaaxiyo abees baa sunsumayo. Saa waxaa ka darantaa halaq miciida sayriyo, saylaha libaaxiyo abees baa sunsumayo. Ninkan seef afweyniyo aanu wadanin sahay badan kama samata baxaye, sidee loo jid marayaa? Ninkan seef afweyniyo aanu wadanin sahay badan kama samata baxaye, sidee loo jid marayaa? Sokeeyiyo xigaalka ku soryeeya ma laho, saaxiibka rumaado ku saacida ma joogo, reer sabadka yaallood u sii hoyata ma laho. Sokeeyiyo xigaalka ku soryeeya ma laho, saaxiibka rumaado ku saacida ma joogo, reer sabadka yaallood u sii hoyata ma laho. Sahaydeedu meesha subag iyo saliid maaha, sonkor iyo bariis maaha, caanihii sibraarkiyo hilibkoo la solay maaha. Sahaydeedu meesha subag iyo saliid maaha, sonkor iyo bariis maaha, caanihii sibraarkiyo hilibkoo la solay maaha. Soorta dunida taaloo dhan sahaydeedu taa maaha, waa sunqurla, waa sanqarla, soco oo ha soo noqon. Soorta dunida taaloo dhan sahaydeedu taa maaha, waa sunqurla, waa sanqarla, soco oo ha soo noqon. Balaan idin su'aale, maxaad saaka wadataan subaxaa qiyaamaha la hortegi subxaanka? Balaan idin su'aale, maxaad saaka wadataan subaxaa qiyaamaha la hortegi subxaanka? Ninka saaka jecelow xilka sahal hamoodine, Aan ku soconiyo samaduu ka culus yahay, dhulka aan ku soconiyo samaduu ka culus yahay. Yuu sibiq idinku gelin, yuu sibiq sibiq sibiq, yuu sibiq idinku gelin. Ninka saaka jecelow xilka sahal hamoodine. Dhulka aan ku soconiyo samaduu ka culus yahay, dhulka aan ku soconiyo samaduu ka culus yahay. Yuu sibiq idinku gelin, yuu sibiq sibiq sibiq, yuu sibiq idinku gelin.
Aan
Mar haddii axdi qarameedkii uu kaa gacanteenna ku jira maanta yahay, mar haddii mudanayaashii qaranka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed ay kuwaa ku soo hor fadhiyan yihiin, haddii aan ahay Xirsi Hurre Ducaale calan side, maalintii ugu horraysay waxaan ku idhi calankani waa ii duubnaanayaa ilaa intaan qaran Soomaaliyeed ka helaayo. Mar haddii qarankii Soomaaliyeed maanta uu dhismay, calanka adiga oo ah mudane Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed oo dhan, adiga ayaan kuu dhiibayaa. Calankani waa calankii ofishalka ahaa ee Soomaaliyeed, ma aha calan cayaayira. Waa kii muddo badan aan hayay, adaan kugu wareejinayaa. Toosoo isku tiirsada ey, hadba kiina taag daraney taageera weligiiney. Tuludgeelahoo la dhacaa togasha u badheedhaaney, ma dhulkaa dhane tegay baan ninna dhagax u tuurayney. Qaada Soomaaliyeed. Hadba kiina taag daraney taageera weligiiney. Soomaalidu ha noolaato, Soomaalidu ha midowdo, madaxweynaha Jabuuti ha noolaado, shacbiga reer Jabuuti ha noolaadeen. Waa mahadsantiin walaalahay.
Mudane madaxweyneyaal iyo mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharafii ah anigoo ku hadlaya magaca shir guddoonka iyo shirweynaha Soomaaliyeed ee muddada 5ta bilooda ka socday magaalada Carta, Jamhuuriyadda Jabuuti, inuu maanta galay soona gaaray miro dhalkiisii. Madaxweyne, hortaada maanta waxaa fadhiya mudanayaashii golaha shacbiga Soomaaliyeed intii badnayd oo ay soo doorteen beelahoodii sidii axdiga ku-meelgaarkaa ku qoray. Mudane madaxweyne, waxaan maanta hortaada ka caddaynaya in aan ka dhabaynay ama inay dhabowday mubaadaradaadii iyo himiladii ummadda Soomaaliyeed ee ahayd dib u unkidda, mubaadaradaadii iyo himiladii ummadda Soomaaliyeed ee ahayd dib u unkidda qarankii Soomaaliyeed. Waxaan kaloo ka dhabaynay, madaxweyne, ballanqaadkii aan hortaada ka ballanqaadnay shirkeennii inoo ku dammeeyey halakan, in aan maanta Axadda qabanno shirkii ugu horreeyey xildhibaanada la soo doortay. Madaxweyne, mahad Ilaahay baa iska leh, ka sokowna adiga ayaa iska leh. Waxaannu ku haynaa xushmad iyo qadarin aad iyo aad u ballaaran, wax la midiina aysan jirin, aanuna kugu xusuusan doonno wiilka wiilkii intaannu jirno.
بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله، الثناء لله.
Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Ilaahay baa mahad leh. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wama kuna linahtadi lowlaa an hadaana Allah. Waxaa mahad mudan duubabka, ergooyinka, siyaasiyiinta iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed baaqaygii, qayladaydii, baryadaydii ka jawaabay ayaa mahadleh. Mahadda kadib waxa aan hambalyaynayaa xildhibaanada Golaha Shacbiga Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee rasmiga ah, ee xaqa ah, ee rasmiga ah, ee xaqa ah, ee dimuqraadiga ah, ee aan aqoonsanayno annagu Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dowladdeedu iminka. Tiirkii ugu weynaa ee dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waa kaa oo waxa weeyaan golaha shacbiga wey. Kol haddii axdiga, axdi qarameedka ku-meelgaarkiihi uu qeexay, uu yidhi waxaan ku noolaanaynaa regime parliamentary aan ku noolaanaynaa, uu yidhi baarlamanka ayaa dowladda u taliya bay ka dhigantay. Baarlamanku isaga ayaa sharci dejintii leh, isaga ayaa dowladda kontaroleeya, isaga ayaa kormeera, isaga ayaa rida, isaga ayaa kalsoonida ka qaada, isaga ayaa ciqaabi kara. Sidaa daraaddeed golaha shacbigu tiirkii ugu weynaa wey. Saddex awoodood ayaa cahdiga ku qeexan. Midi waa taa maanta aan dhisnay weeye, waxa weeyaan golaha sharciyeenta. Waxaa hadhay golaha fulinta iyo golaha garsoorka. Awoodda garsoorka iyo awoodda fulintana waxay ka kacayaanuun awoodda sharciyeenta ayay ka ambaqaadayaan. Sidaa daraaddeed waxaan uga jeedayay waxa weeye ahamiyadda ay u leedahay Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, ay u leedahay golaha shacbigu uu leeyahay baan ujeeda. Kolka waxa aan jeclahay inaan dhowr kelmadood aan idhaahdo. Maxaa aan ugu horreynay awoodda sharciyeenta? Maxaan ugu horreynay? Xasan baas haddeer soo yidhi 12kii shiree hore marnaba golaha sharciyeenta laguma horreynina, waxaa lagu horreeyey golaha fulinta. Wuuna isqaban waayey de mala, maxaa yeelay qaacidaduu ku fadhiista ma leh golaha fulintu ma leh. Haddii aanan golihii shacbiga aanan horta la dhisin, qaacidadii ugu weyneed haddaanan loo dhisin, ma dhasmayo dee, ka kale ma soconayo. Sidaas daraaddeed waxaan ku horreynay tiirka u horreeya inuu noqdo golaha shacbiga oo ah tiirkii sharciyeenta. Maxaa dee laga doonayaa weeya? Maxaa laga sugayaa ragga iyo haweenka halkaa isugu yimiday? Maxaa laga doonaya? Sharci baa laga doonaya. Waxaa laga doonayaa dowladda inay ilaaliyaan. Waxaa laga doonayaa xilliga ku-meelgaarka ah inay noqdaan dadka ugu sabir badan, Dadka ugu dhib adeegsi badan xildhibaan waxaa loo leeyahay xilku dadka uu dhibaya wey. Ereygaasi af Soomaaliga raggii helay way la heleen baan leeyahay. Dadka uu xilkaasi dhibayo waxaa laga doonayaa inay saddexdaas sannadood guntiga dhiisha iskaga dhigaan. Waxaa laga doonayaa inay sabir yeeshaan. Waxaa laga doonayaa inay Ilaahay ku talagalaan. Waxaa laga doonayaa inay dadka qiyamka baraan. Waxaa laga doonayaa inay sharciga aaminsiiyaan. Waxaa laga doonayaa in ay dowladnimada aaminsiiyaan. Waxa aan ka doonaynaa annagu waxa weeye, maanta wixii laga bilaabo, walaalayaal, maanta wixii laga bilaabo, beelooyinka Soomaaliyeed kolka ay idin soo doorteen, halkaa markaad iskugu timaadeen, idinkaa beel qudhahatee, qolo qudhahatee, qoys qudhahatee, ummad qudhahatee idinka wey. Maanta wixii laga bilaabo, maanta wixii laga bilaabo, ummadda Soomaaliyeed ayaad wakiil u wada tihiin. Beel aad u tihiin ma jiro, qolo aad u tihiin ma jirto, ummadda Soomaaliyeed baad u tihiin. Inaad u adeegtaanna waad u soo baxdeen, waad aqbasheen. Galabtana Ilaahay hortiis baad ku dhaaran doontaan. Dhaartiinnaasina idin qabataan doonaynaa. In ay shaydaanka aad iska naartaan baan doonaynaa. Inaad ilowdaan qolonnimadaan doonaynaa. In aad walaalnimada dhistaan baan doonaynaa. In dadka aad isku qabataan baan doonaynaa. In aad dulqaadka u bartaan baan doonaynaa. In ay ummaddu aaminto waddankeygaan doonaynaa. Inay aaminto xeerkeedaan doonaynaa. Inay aaminto shareecadda aad u dhigteen baan doonaynaa. In ay dalkooga jeclaysiisaan baan doonaynaa. Inay u adeegaan baan doonaynaa dalka. Idinkaana karaya in aad aaminsiisaan waddankooga, walaalayaal. Hawsha idinkaan idinka baxaynaa iminka, xildhibaanadow, idinka ayaan idinka baxaynaa. Shir guddoonka maanta ugu dambaysa shaqadiisa. Guddiga qabanqaabada ee reer Jabuutina maanta ayay hadhgalayaan. Galabta waxaa kolka la idin dhaariyo dabadeed waxaa la dooni doonaa inaad idinku isnidaamisaan, in aad guddoomiyihiinnii doorataan, inuu iyo ku-xigeennadiisii iyo kastoorkiisii iyo xoghayihiisii. Waxaa la dooni doonaa inaad berri toole shirkiinnii u horreeyey caadigaha aad qabataan galabta markaad dhaaran doontaan, insha Allahu tacaala. Waxaa la dooni doonaa in aad haddee toole dejisaan nidaamkii madaxweynaha aad ku dooranayseen, xeerarka inuu buuxiye ay tahay, waxa inuu qabto ay tahay, in dharaarta uu dhacayo, sida ay u dhici doono, intaba waxaa laga sugayaayey idinka wey. Waxa aan laba kelmadood ka odhanayaa waxa aan ka doonayno ama adduunku maanta xaggan buu soo eegaya. Tijaabaan maraynaa, waan guulaysanay, Ilaahay xamdigii baan leenahay. Waan dhisnay dowladdii Soomaaliyeed baan leenahay. Waxay dee dowladda Soomaaliyeed tiirkeygii u horreeyey maanta markaan kow nidhi, dadka dee tiirkaa u ah ee maanta wakiilka u ah ee maanta u ah kuwii matalayay meel kasta oo ay tagaan, waxaa dee laga doonayaa inay yeeshaan asluub iyo anshax wanaagsan inay yeeshaan. Waxaa laga doonayaa inay sharafta ummadooda sare u qaadaan. Waxaa laga doonayaa inaanan lagu arkin meel xun, inaanan lagu arkin, lagu maqlin hadal xun, in aan fitnad lagu maqlin, inaan isku dir lagu maqlin, inaan qabiil lagu maqlin, in rag iyo dumar qaran ay noqdaan ayaa laga doonaya. Maanta wixii laga bilaabo waxaa inala joogaa diblomaasiyiintii baa nala jooga shisheeyaha. Waan marti qaadnay ciidda iyo reynreynteenaan marti u qaadnay, ayaguna dowladahoogii waxay ka sugayaan taqaariir bay ka sugayaan, war bay ka sugayaan, dareenkoogay ka doonayaan, waxay meesha ku arkeen inuu wax xaqiiqa yahay inay cabbiraan baa la doonaya.
Waxaa dee laga garanayaa waxa weeyaan sida aan iskugu duubannahay, sida aan maanta wax walba aan uga horraysiinayna dawlad, sida aan nin walba uga jecelnahay dawlad, sida aan uga jecelnahay nidaam, sida aan uga jecelnahay nabad, sida aan uga jecelnahay in sharaf iyo cizi Soomaali ay leedahay adduunka inay ku garab istaagto, ay iyaduna nabadda iyo caalamka ay ka shaqayso teeda marka ay soo baktiisay dabadeed. Howlaha u yaalla kolka dowladda aad dhammaystirtaan ayaan jeclahay inaan laba kelmadood ka yidhaahdo anigoonan igu raajinaynin. Waxa aan leeyahay dadka maqan ururo samaystay aanan tarjumaynin himilada ummadda Soomaaliyeed, dadkeennii weeye. Sida aad ula dhiilgaraynaysaan, sida aad ula mushaawaran doontaan, sida aad ugu soo celin doontaan waddada midnimo iyo qaranka aad ugu soo celinaysaan, idinkaynii taalla. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inaanan loo baahan cunfi iyo dagaal, aanan loo baahan in walaalnimo iyo is-afgarad iyo wada hadal iyo wada tashi iyo aaminaad la is-aamino lagu dhammaystiraa qarankii Soomaaliyeed sidii loo yaqaanay, sida uu ahaa, sida uu adduunka dhexdiisa ku yahay, sida loo yaqaano iyo makaanadda uu ku leeyahay adduunkani iyo qaaraddan Afrika. Cidna annagu waxaan qabnaa inaan cidna laga dharagsanayn, nin walba loo baahan yahay dhabar ballaadhan inaan layniga doonayo. Ehel baad tihiin, qaraabaad tihiin, kulligiinba meelaad iska soo gashaanba meelunbaad iska soo gashaan. Marka waxaa weeye sidii ay midnimadu ku adkaanayso, ku jirayso, inaanan waxba lagala hadhin baan Ilaahay ka baryaynaa. Waxa aan idin xasuusinayaa, haddeer baa laygu lahaa, waxaa jira saddex kulan oo aad muhiim ugu ah ummadda Soomaaliyeed oo ka dhici doona dharaar dhow. Mid wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladaha Carabta bisha Sebtembar 1deeda, mid New York ka dhici doona oo la yidhaahdo Millennium Summit ama qarnigan cusub kii lagu bilaabayey, shir madaxeedkii lagu bilaabayey, iyo mid kale oo Bruxelles ka dhici doona bisha 5teeda oo isaguna la iskugu iman doono wax alla waxa ururo samafal iyo saddexdaa maxfalba Soomaaliya ayaa ku jirta saddexdaba. Annagu Allahu akbar, Allahu akbar. Idinkaa dee kolkaa wakiiladiinna u dirani doona, idinka iyaa meeshiinnii fadhiisan doona in sha Allahu tacaalaa. Waxa aan Ilaahay ka baryaynaa inuu maalintaas dhow aad dowladdiinnii oo kaamila aad tidhaahdaan kursigaygii waa kan, waan fadhiyaa, cidna iima hadlaysee anigaa hadloonaya. Fakhri iyo sharaf annaga intaasaa naga badan, walaalayaal, annaga intaas ayaa naga badan. Hawshayadii waan soo gudannay, sidaana inaan waan baxsanaynaa kama dhignee, waani garab joogaynaa buyi. Intaa aan hawsha ku soo jirnay, intaa aan hawsha ku soo jirnay, annagu daalna ma dareemin, dhibna ma dareemin.
Cajzina ma dareemine, waxa aan ku howloonayn annaga oo mabsuud ah in aan waajib gudanno, abaal celinno, walaalnimo muujinno, meeshayadii ka soo baxno, taariikhdana aan ku yeelanno. Hadhow toole rag baa joogay halkaase, maxay cadowga ugu eegeen inaan lana odhan ayaan annagu hawshaa iskaga gudayn. Ilaahay waxaan weydiisannay midnimadiinna. Ilaahay waxaan ka barinay wifaaqiinna. Ilaahay waxaan ka barinay inuu midnimadiinna idiin adkay. Ilaahay waxaan weydiisannay cizi iyo sharaf inuu inagu noolay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nila qabto waddankaasi sarowtaaggiisa iyo horumarkiisa iyo walaalayntiisa dadkiisa inuu nala qabto. Isaga maahina nin kale oo wax cid kale oo nala qaban kartaa ma jirtaan leena. Waxaan Ilaahay idiin baryayaa inuu waddanka Soomaaliya ka dhigo siduu ahaan jiray, waddan qurahatay oo wanaagsan oo horumar leh oo dadkiisu isjecel yahay. Ummadda meel ay joogtana islaan oo dhan waxaan weydiisanaynaa in ayna garab galaan. Ragga iyo haweenka xildhibaanadana mar labaad waxaan leeyahay hambali.
Fadhigaasi u horreeyey ee golaha shacabka baarlamankii kumeelgaadhka ee Soomaaliya ayaa ahaa mid ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed meeshay doontaa joogtay u soo celiyey kalsoonidii, saxansaxadii iyo dhandhamadii dowladnimada. Kadib fadhigaasi u horreeyey oo sidaan soo sheegnay ku dheliyey farxad dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadweynaha reer Jabuuti ee u hiilinaya walaalahooda Soomaaliyeed, dadweynaha reer Cartaad ayaa u fidiyey hadhimo sharafeed xubnihii golaha shacabka Soomaaliyeed. Qadar sharafeedkaasi ayaa lagu marti qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo marwada koowaad ee dalka, ahna guddoomiyaha ururka qaran ee haweenka reer Jabuuti, Marwe Khadra Maxamuud Xayd, iyo madaxda reer Jabuuti oo iskugu jirtay rayid iyo militari, iyo dhammaan ergooyinkii iyo madax dhaqameedkii Soomaaliyeed ee ka qayb qaadanayay shirweynihii nabadeynta Soomaaliyeed ee Carta. Tan iyo furitaankii shirweynaha nabadeynta Soomaaliyeed ee Carta, waxaa xusuus mudan qaybta weyn ee uu ka qaatay golaha raadiyoga iyo telefisyoonka Jamhuuriyadda Jabuuti, RTD, oo furay markii u horreysay laan u gaara oo ku xidhan sateliitka amba satellite-ka, lana socodsiisa si toosa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto dunida geedi socodkii shirweynihii nabadeynta Soomaaliyeed ee Carta.
Marwooyin iyo mudanayaal, waa barnaamijkeennii Soomaaliya Maqal oo idinla habeen wanaagsan.
Waxaa in la xuso mudan in wejiyadii hore shirweynihii nabadeynta Soomaaliyeed ee Carta hogaaminta howlaha shirweynaha ay maareynaysay guddigii reer Jabuuti ee qabanqaabada gogosha nabadeynta Soomaaliya. Hase yeeshee, markii loo gudbay wejigii labaad ee shirweynaha ergooyinka, waxaa hogaaminta howlaha shirka la wareegay guddi Soomaaliyeed oo ka koobnayd laba shir guddoon iyo afar ku-xigeen oo ay soo doorteen wakhtigaasi ergooyinkii ka qayb qaadanayay wejigii labaad ee siyaasadda iyo aaya ka talinta ummadda Soomaaliyeed. Haddaba marxaladan ay wakhtigan galeen howlaha shirweynuhu ee taxanaheennan, waxaa hogaaminta la wareegay golaha shacabka ee baarlamankii kumeelgaadhka Soomaaliya, iyadoo guddigii shirguddoonku ay ku wareejisay hogaamintii xildhibaankii ugu da'da weynaa sida uu dhigayay axdiga kumeelgaadhka la meelmariyey. Sidaasi darteed, xildhibaan Maxamed Abshir Muuse iyo xubnihii ku wehelinayay guddoominta ayaa la wareegay hogaamintii iyo guddoomiyennimadii baarlamankii kumeelgaadhka Soomaaliya ilaa inta xildhibaanada golihii shacabka Soomaaliya ay soo dooranayeen guddoon cusub iyo xubnaha ku-xigeenada iyo kuwa xafiiskiisa. Baarlamankii kumeelgaadhka ee Soomaaliya ayaa bilaabay wakhtigaasi fadhiyadii diyaarinta iyo meelmarinta sharciga uu ku shaqaynaya baarlamanku, guddi hoosaadyo iyo diyaarinta doorashadii guddoomiyaha baarlamanka, ku-xigeenadiisa iyo xubnaha xafiiska guddoomiyaha, iyadoo la qaban doono codbixin xaqa oo si cad loogu kala bixi doono sanduuqa codbixinta. Waxaa la gudagalay kolkiiba qabanqaabadii doorashada guddoomiyaha baarlamankii kumeelgaadhka ee Soomaaliya, ku-xigeenadiisa iyo xubnaha xafiiska guddoomiyaha.
Kusimaha guddoomiyaha la dooran doono ee Golaha Shacabka Soomaaliya, Maxamed Abshir Muuse, ayaa guddoomiye howlaha codbixinta xildhibaanada. Waxaa u tartamay xilka guddoomiyaha baarlamanka kumeelgaadhka Soomaaliya saddex xildhibaan, iyadoo lagu kala baxay wareeggii koowaad ee doorashada.
Cabdalla Deerow Isaaq wuxuu helay 156. Maxamed Raajis wuxuu helay 22. Cabdulcasiis Mukhtaarna wuxuu helay 14. Walaalkeen Cabdalla Deerowna waa u tahniyeynaynaa, waxaanu leenahay haniyan lak, garabkaaga Allaha galo, garabkaaga Allaha galo, Allah ku yasiro xilkaa ballaaran.
Doorashadii guddoomiyihii Golaha Shacabka ee Soomaaliya kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa ku qaabilay qasriga madaxtooyada guddoomiyihii Golaha Shacabka Soomaaliya Cabdalle Deerow Isaaq. Waxaa kulankaasi ka qayb galay ku-xigeenadii guddoomiyihii Golaha Shacabka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka mida dowladda Jabuuti. Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa u guntaday sidii loo qabanqaabin lahaa doorashada madaxweynaha kumeelgaadhka ee Soomaaliya. Golaha baarlamankii kumeelgaadhka ee Soomaaliya ayaa meelmariyey guddi ka kooban 13 xubnood oo xildhibaana oo guddoominayey guddoomiyihii Golaha Shacabka Soomaaliya Cabdalle Deerow Isaaq, iyadoo guddigaasi ay u xil saarnayd qabashada codbixinta lagu soo dooranayey madaxweynihii kumeelgaadhka ee Soomaaliya. Kadib waxaa la bilaabay sijilaadii iyo ka qabashada musharaxnimada madaxweyne ee musharaxiinta u tartamaysay wakhtigaasi doorashadii madaxweynaha. Waxaa la sijilay 45 musharax, hase yeeshee waxaa shuruudihii musharaxnimo buuxiyey 29 musharax, iyadoo 16 musharax ay buuxin kari waayeen shuruudihii lagu xidhay musharaxnimadii madaxweynenimada Soomaaliya. 29 musharax ayaa si rasmiya loogu dhawaaqay inay u tartamayaan wareeggii koowaad ee doorashadii madaxweynaha Soomaaliya ee wakhtigaasi loo fadhiyey shirweynihii nabadeynta Soomaaliyeed ee Carta. Wareeggii labaad ee doorashada waxaa isku soo hadhay saddex musharax oo kala ahaa Cabdilaahi Axmed Cadow, Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo Cali Khaliif Gallaydh. Wareeggii saddexaad ee doorashada waxaa isku soo hadhay laba musharax, Cabdilaahi Axmed Cadow iyo Cabdiqaasim Salaad Xasan.
Ku guulaystay doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan, sida uu qoro Axdiga Kumeelgaarka Qaranka Soomaaliyeed iyo xeer hoosaadka Golaha Shacbiga, waxaa madaxweynaheyni Jamhuuriyadda Soomaaliyeed u doorannay Mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan, isagaana ku guulaystay.
Shirweynihii nabadeynta Soomaaliyeed ee Carta ayaa lagu soo gebagabeeyey 27-kii iyo 28-kii bishii sideedaad ee Uut ee sanadkii 2000 xafladdii caleemasaarka madaxweynihii dowladda kumeelgaadhka ee Soomaaliya. Ufuud ka kala socotay wadamada IGAD iyo beesha caalamka iyo dhammaan ururadii caalamiga sida Qaramada Midoobay, Jaamacadda Carabta iyo Ururkii Midnimada Afrika ee OUA amba OAU.
Laabadan taariikhiga ah waxay guul u tahay dhinacyo badan. Waxay guul u tahay dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed oo muujiyey inay dhab ahaan leeyihiin karti iyo xilkasnimo ay uga gudbaan khilaafaadkii dhex yiil, kuna xallistaan dhibaatadii ku dhacday dalkooda. Waxay guul u tahay dowladda iyo dadweynaha reer Jabuuti oo hubiyey inaanay ku khasaarin dadaalkii nafhurka ahaa ee ay u gurmadeen walaalahooda Soomaaliyeed ee ugu abaalguday la shaqayn wanaagsan iyo ka midho dhalin hawshii loo guntaday. Waxay guul u tahay ururka IGAD ee guushan lagu soo hooyey magaciisa, aana isleeyahay waa guushii ugu weynayd ee IGAD soo hooyso, waa mid taariikhda u geli doonta. Waxay guul u tahay dhammaan dalalka gobolkeenna iyo saaxiibbadood, kuwaasoo dadaal badan Horay uga geystay sidii loo xallin lahaa dhibaatada Soomaaliya. Shaki la'aan, nabadaynta iyo xasilinta Soomaaliya waxay miftaax u tahay nabadaynta iyo xasilinta gobolka, maxaa yeelay nabadda iyo dagaalka dalka ka jira inta kalena way ku fidiyaan. Waxay arrintani guul u tahay Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka oo ay u fududaynayso culayskii ka saarnaa gudashada xilkeeda ku aadan Soomaaliya. Waxay guul u tahay iraadada xorta ah iyo dimuqraadiyadda meelay joogtaba. Waxay guul u tahay horumarka dhaqaale iyo isufuralka ganacsi ee gobolka. Haddaan soo ururiyo, waxa aynu maanta u dabaaldegaynaa waa guul isugu jirta guulo badan oo dhinacyo kala duwan leh. Mudanayaal iyo marwooyin, guushan iyada ahi ma aha mid ku timiday si fudud. Waa natiijadii ka dhalatay hal sano oo halgan adag ah. Muddadaas sannadka ah, hawshii aan caadiga ahayn ee hadh iyo habeen, jiif iyo joog looga go'ay, intiinna halkan fadhida xoog ogaal ayaad u tihiin. In badan oo idinka midihi safka hore ayay kaga jireen dadaalkaas waajibka ah. Mahad Allaa leh, hambalyo iyo bogaadinna waxaa mudan dhammaan intii ku soo hawshootay, intii kala qayb qaadatay iyo intii taageerada la garab taagnayd hiil iyo hooba. Waxa aan kelimad u jeedinayaa madaxweynaha la doortay. Waxa aan cusboonaysiinayaa hambalyadaydii. Marwooyin iyo mudanayaasha xildhibaanadana hambalyadaydii baan u cusboonaysiinayaa. Waxa aan leeyahay, maanta dowladdii Soomaaliya arkaanteedii waa la taagay. Adduun weynihii arrinka Soomaaliya danaynayay dhammaantood way nala joogaan, way u qushuuceen, way soo dhoweeyeen. Waxa aan aqoonsi iyo garabgalba way nala garab taagan yihiin, duco iyo walaalnimona waa nila wadaynaa bay nagu yidhaahdeen. Ilaahayna waxaan u baryaynaa in uu madaxweynaha u barakeeyo Soomaaliya, midnimadeeda, horumarkeeda, ummaddeeda isku soo hirankeega, jawigii wanaagsanaa ee midnimada ee lagu yaqaanay dib u abuurkiisa. Waan ku kalsoonahay inuu mudane madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan uu kari doono. Kartideedii leeyahay, raganimadeedii leeyahay, iimaankeegiina leeyahay. Waan ku kalsoonahay. Shacbi weynahana waxaan ka baryayaa in ay waddankooga isgarab taagaan, madaxdooda isgarab taagaan, dowladdooda ku kalsoonaadaan, la shaqeeyaan, sharaftoodii iyo midnimadoodiina soo celiyaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Adoo cusub soo, adoo cusub soo rogaal celiye, calool dhibira ka soo celise, calool dhibiraad ka soo celise. Ismaaciil Cumar Geele, Ismaaciil Cumar Geele, caan noqoye.
Maalmo kadib munaasabadii caleemasaarka madaxweynihii la doortay ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan, guddoomiyihii baarlamanka golaha shacabka ee kumeelgaadhka ee Soomaaliya Cabdalle Deerow Isaaq iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa u anbabaxay magaalada Muqdisho oo ay kala kulmeen wakhtigaasi soo dhoweyn taariikhiya. Xafladdii garoonka ciyaaraha Stadium Muqdisho ayaa marag ka ahayd taageeradii weyneed ee ummadda Soomaaliyeed ay u muujisay wakhtigaasi. Sanad kadib wakhtigii uu qorshaha nabadaynta Soomaaliya uu kaga dhawaaqay golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ee magaalada New York madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waxay ahayd 22-kii bishii Sebtembar 1999-kii. Waxaa iyaduna taariikh lama ilaawaana noqotay in isla bishii Sebtembar sanadkii 2000, hal sanno kadib, kursigii bannaanaa ee ay iska laabtay Qaramada Midoobay ee Soomaaliya uu soo fadhiisto madaxweyne ay soo dooratay ummadda Soomaaliyeed, taasoo aad loogu sacabiyey loona soo dhoweeyey. Waxayna beesha caalamku madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele u garwaaqsatay udubdhexaad iyo tiir maguuraana inuu kaga jiro nabadda Geeska Afrika.
Soomaali weyney, waxaan ku wadaa nabad warta oo wiil kugu dhalan. Soomaali weyney, waxaan ku wadaa nabad warta oo wiil kugu dhalan. Soomaali weyney, waxa lagu wadaa weli ku hadlo wanagaaga jecelo wehel aad u tahay. Soomaali weyney, waxa lagu wadaa weli ku hadlo wanagaaga jecelo wehel aad u tahay. Wixii ku soo maray wax ku qado noqo waya arag, marka loo warramo wayaha yidhaahdo wacadkii adkeeyo aan weydaaran talo. Wixii ku soo maray wax ku qado noqo waya arag, marka loo warramo wayaha yidhaahdo wacadkii adkeeyo aan weydaaran talo. Colaad lagu wiiqmayo qabyaalad ka weecawo kawaanto wixii horo waxaad tiraahdaa wanaagsana waaganii baryey, wanaagsana waaganii baryey, wanaagsana waaganii baryey, wanaagsana waaganii baryey, alla wanaagsana waaganii baryey.
Waa tahay daawadayaal, waxaa intaasi ku idil waa barnaamijkii taxanaha ahaa ee aynu idinkula socodsiinaynay xuska sanad guuraha 20aad ee ka soo wareegay shirkii nabadaynta iyo dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed ee aynu walaalka nahay ee ka qabsoomay Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaana magaalada Carta oo habeenkani caawa aynu si ballaadhan u xusnay. Iyada oo habeenkani caawa oo bishu ay tahay 27-ka Uud 2020-ka waxaa ku buuxa 20 sano. Iyada oo habeenkani caawa bishu ay tahay 27-ka Uud 2020-ka waxaa ku buuxa 20 sannadood 27-kii bishii Uud 2000 wakhtigii dib loo yegleelay qaranka Soomaaliyeed, shirkii Cartana lagu caleemo saaray madaxweynihii u horreeyey ee dowladdii kumeelgaarhka ahayd ee burburka ka dambeeyey. Waxaanan xasuus gaar ah u muujinaynaa madax iyo hogaamiye dhaqameedyo geeriyooday, Allah u naxariistay, kana dhex muuqday sawirada xasuusta ah ee shirkii Carta. Waxaanan eebbaweyne uga baryaynaa in dhammaantoodba uu naxariistii janna ka waraabiyo, samiryo iimaana uu ka siiyo intii ay ka baxeen. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kii nabadaynta iyo dibudhiska qaranka Soomaaliyeed ee aynu walaalka nahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti ay martigelisay sanadkii 2000, gaar ahaanna ka qabsoomay magaalada Carta. Daawadayaal, barnaamijkii intaas ayuu ku eegyahay gebi ahaantiiba. Waxaanan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wagani baryay wanaagsana, wagani baryay wanaagsana, wagani baryay wanaagsana, wagani baryay alla wanaagsana, wagani.